Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamij gaara iyo waraysi gaara oo dhammaantiin aad ka heli doontaan. Waxaa barnaamijka igu martiya Cabaas Madani oo ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda dowladda Waqooyi Bari oo dhowaanto noqotay dowlad goboleedyada Soomaaliya kuwooda loogu jecel yahay, islamarkaana sanadadii ugu dambeysay ku guuleysatay inay noqoto dowlad kaamila. Cabaas Madani waxa uu ka mid ahaa dadkii u ololeynayey inay mar uun ay maqlaan dadka reer Waqooyi Bari dowlad iyagu gooni ay u leeyihiin oo madax bannaan, isla markaana ka tirsan dalka Soomaaliya. Sidoo kale Cabaas Madani waa guddoomiyaha xisbiga JSP ee dalka Soomaaliya ama xisbul xaakimka dowladda Soomaaliya ee gobolka Waqooyi Bari. Cabaas wax badan baan maanta weydiin doonaa haddii Allah awoodda la yidhahdo. Cabaas, sharaf bay tahay inaan kugu soo boqo hoteelkii aad deganayd, isla markaana aad waraysigan iga aqbasho. Ugu horreyn, Jigjigaa timiday, caasimaddii deegaanka Soomaalida, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, maxaa kuu baxay ood aragtay?
Bismillah, Muxuudiin, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga ah ee aad siisay. Sharaf bay tahay inaad maanta aynu kulanno. Jijiga, caasimadda DDS ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa magaalo runtii muddadii hadda dhowrkii beri aan joogay ee aad iyo aad aan u riyaaqay amniga, horumarka ee ka taabagalay. Jijiga waxay ugu dambeysay 2012, waa muddo ku siman dhowr iyo toban sano. Dabcan isbeddelka Jijiga ka dhacay waa mid aad iyo aad u ballaaran weeye. Waxyaabahan aadka ugu faraxsan waxaa ka mid ah xagga amniga, wasiiradii dowladdii cabinetka oo dhan magaalada keligood lugeynaya. Dabcan waxay ku timi amniga deegaankan ka jira. Jijiga waxay maanta caasimad u tahay shantii Soomaaliyeed oo dhan, Soomaali o dhan baa isugu timi, meel aan cidna laga lahayn weeye. Waana kalsoonida waxaa abuuray madaxda hadda joogta dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacbiga reer Jijiga oo dhan, sida ay usoo dhoweeyeen dadyaga faraha badan ee Soomaaliyeed. Horumar weyn baa ka socda magaalada. Waxaan ka garanaya dhaqaalo weyn in magaaladu ay soo galeen ama dhaqaalo weyn uu yaallo ama populationka ku nool inay aad u fara badan yahay, dhismayaasha ka socda faras magaalaha magaalada iyo banaanka magaaladaba. Jijigoo weynaatay, balaaratay, dadyow fara badan oo Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen. Marka sharaf bay tahay, reer Jijiga waan bogaadinayaa, dowlad deegaanka madaxda u sareysa mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaankanna waa u mahad celinayaa, iyo dhammaan shacbiga reer DDS. Waxaan leenahay Ilaahay haydi barakeeyo, amnigana Ilaahay haydi ku wado sidaas.
Waqooyi Bari maalmihii ugu dambeeyay ama muddooyinka ugu dambeeyay buuq baa ka baxayey. Xildhibaanada hore ex Fihimo Qooje, shan kale xildhibaan oo kale iyagana way baxeen. Way gelgelanaysaa magaaladii Laascaanood ee caasimadda oo ahayd Waqooyi Bari. See waxu jira?
Horta Muxuudiin, waa mahadsan tahay. Arrinta xildhibaanada Hargeysa tegey, horta wax saameyn oo ay ku yeesheen Waqooyi Bari ma jirin. Waxaana taas daliil u ah markii ay tageen, waa dhici karta maalin iyo laba in la wadwaday, laakiin wixii ka dambeeyey wax isbeddela oo ku yima jirto. Arrinta mowqifka qadiyadda Waqooyi Bari, wax koox iyo shaksi intay tuurta ku qaataan ay meel kale ka iibin karaan ma aha. Waa go'aan umadeed, waa go'aan masiiriya, waa jiritaan, waa mabaadi ku timid dhiig. Dadkaas Hargeysa tegey ee farakutiriskaasna waan la soconay dhaqdhaqaaqooda. Dabcan ama laaluush ha la siiyo ama dana gaara ama gorgortankoodu meeshuu marayey ilaa stageka ugu dambeeyey waan la soconay, laakiin wax saameyn oo ay ku yeelatay Waqooyi Bari, haddii ka ugu dambeeya uu hadhayo, mabaadi bay Waqooyi Bari ku dhisan tahay. Waxaan ila tahay resultiga ka dhalatay tegistooda Hargeysa maantay hayaan, guryahay degan yihiin baan ognahay, qaabkii markii hore loo soo dhoweeyey ama loo tusiyey inaanay hadda sii jirin baan ognahay, ballamihii qaarkood lala galay in laga baxay baan ognahay.
Maxaa yahay ballamaha lala galay?
Ballamaha waa ballamo shaksiyaad, dana shaksiyaad, ama lacag ha ahaato ama manaasiib kala duwan ha ahaato, waxay rabtaba, wixii waa laga baxay. Qaarkood waxay moodayeen iyo waxay doonayeen meesha kama aysan helin, dadkooduna waa isseegeen Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxa weye waa jirtaa, waana xaqiiqo jirtaa, marna waa la dafiri karin. Marka mid kalena way jirtaayo, Muxudiinow, marka la ishursan yahay, ishursigu waa dhibaato.
Shaandhabiirta waxaa la yidhahdaa baastada marka lagu way kala miirantaa. Runtii way kala miirmaysaa. Qofkii mabda' lahaa oo qadiyad lahaa, mabdiisu ku adkeysanayaayo, dhaqaalo lagu baayici maayo. Waxa weye dhaqaalo kastoo loo sheegana ma u qaadin qofka mabda' le weye. Qofkii ahayd ama magac ka samee ama dhaqaalo ka samee ama waxa weeye ha lagaa sheego ama ha lagu ammaanana, wakti kooban buu joogayaa, ammaantu mar walba ma socoto. Marka xaqiiqi waxa weeye way Kala miirantay, absolutely.
Way kala miirantay baad leedahay.
Waqooyi Bari neecaan weyn baa martay dabcan. Marka waxa weeye haraadiga inta hadhayna waxaan sila rajaynayaa shaandhabiirtaas ku soconaysaa insha Allah.
Waay. Waxay iyaga laftooda ku andacoonayaan ama ay ku cabanayaan xukuumadda Firdhiye ee Waqooyi Bari inay saluugeen oo halkii ay rabeen iyo waxay ka rabeen midnaba ay ka waayeen. Maxay tahay baad isleedahay waxa ugu weyn ee iyagu markaasi ay ka dhiganayaan cilladda? Ku darso, adiga saaxiib baa tiidiin ee Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, halkan aan ka salaamaya, saaxiib baa tiidiin, xogihiisa xogo fara badan baad haysaa isagoo ku saabsan iyo xukuumaddiisa. Cabashadaa iyada lafteeda ay ka cabanayaan xukuumadda Firdhiye inay wax badan ka waayeen xildhibaanada u baxsaday gobolka Hargeysa ama Somaliland u baxsaday, maxay tahay?
Horta cabashada horta iyaga jeclaan lahaa inay ka hadlaan, laakiin arrinta hadday jirto cabasho, xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali muddo 3 sano dalka ay hogaaminaysaa. 2 sano temporary bay ahayd, ku meel gaar bay ahayd. Sanadna sanadkii aynu kasoo gudubnay transitionka oo aynu dowlad rasmi noqono weeye. Xildhibaanaha hadda Hargeysa tegey waxa weeye waxay ku sulugaan dowladda hadda jirtaa ma jirin. Runta maan kala hadlo Muxiidiino, waxaa la hashu hadday maqaarka diideyso meelo ay ku xoqoto ma waayeyso. Xukuumadda hadda deegaanka ka jirta Waqooyi Bari waa xukuumaddii ugu horreysay weye ee dalka ka arrimaysa, waxqabad la taaban karo ee dalka ka fulaysa. Markii loo dhiibayey dalkan kumeel gaar bay aheedo, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed shantii bisha la doortay, 10-kii bisha Agost baa la dhaariyey, 25-ka Agostna dalka waa la sifeeyey, cadow waa laga sifeeyey. 2 sano oo xaalad waxa weeye iskaa wax u qabsaa lagu jiray, aqoonsi buu keenay, dalkiibuu cadow ka sifeeyey, xiriirkii federaalka iyo Waqooyi Bari buu wanaajiyey. Dabcan markii dambena barnaamijkii transitionka ahaa ee kala guurka ahaa dee madaxweynuhu ninkii keenay buu ahaa, isagoo in badan weliba lagu dhaliilayo. Marka dowlad buu soo dhisay markii dib loo doortay, cod qof iyo cod buu ku yimi, waxaa baarlamaanti baa doortay, kuwan laftigooda kuwii doorashada galayba ka ay doortay, madaxweynaha u codeeyey. Dabcan waa laga yaabaa dana shakhsiyaad inay diidaan, laakiin danta caamka ee ummadda ka dhaxaysa ee madaxweynaha ay ku sulugsan yihiin ma jirto. Dhammaantood ku Hargeysa tegey waa dadkii macaashka ahaa, ehlu macaashkii weeye. Dad laaluush markii hore u bartay bay ahaayeen, dad ehlu mabda'a marna ma ahayn. U fiirso, baashu waa kala miirmaysaa. Waxa weeye madaxweyne Firdhiyaanu suluugsannahay ma aha, ma noqonayso. Madaxweyne Firdhiye oo madaxweyne deegaanka weye, qadiyadda iyo dastuurka iyo jiritaanka iyo halgankii Iyo madaxweynaha iyaga.
Master Madani. Master Madani, Fihimo Qooj waxay ka mid ahay dadkii dhiigga iyo dhuuxa u shubtay inay cagaheeda ku istaagto dowladda Waqooyi Bari. Dagaal bay gashay iyadoo gabadha dariis bay xidhatay. Waxa weeye dhiirigelin bay waday. Seen ku dhihi karraa waa ehli macaash mise shalay bay saxnayd oo maanta khaldantaa leed?
Eg, fiiri, shay walba asalkiisu tagaa, Muxudiino. 1000 iyo dhowr boqol oo qof baa ku shahiiday Laascaanood. Marxalad adag baanu soo marnay, inkastoo hadda aan ka bogsanayo, maanta aan dowlad nahay. Wax kasta haddii anigu shaksi ah ama madaxweyne ahaada ama dowladda wasiir ahaada ama mas-uul dowladda ahaada iyo danta caamka ayaa weyn, danta caamkaa weyn, sooma?
Absolute.
Excuse ma noqon karto waan soo halgamay, dhiig baan waxa weye dhexda ma noqon karto oo waan waxa weye waa la arki waay meel ciddii aan shalay opposite isku ahayn, ciddii wiilasheeda leynaysay, ciddii magaalooyinkay gubaysay, ciddii madaafiic la dhacaysay baan u tegayaa, marnaba doon noqon mayso. Markii horaan kaaga warrama, waxaan ku yidhi shay walba asalkiisu tegayaa. Qofkii qadiyad lahaa baan ku yidhi waa joogaa maanta, Muxiidiino. Qofkii ay ahayd magac iyo ma waxa weeye iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu ammaano iyo hal ma ogtahay, waa iska tegayaa.
Waay. Intaa markaynu ka nimaadno, xisbi baad hadda hogaamiye u tahay, guddoomiye ka tahay GSP. Dhowaanta Laascaanood waxaa ka dhici doonta ama Waqooyi Bari waxaa ka dhici doonaa doorasho. Intee leeg baad ku kalsoontihiin xisbigiinu inuu soo baxay? Haddii xisbigiina ku darso, waqtigiisi waa dhammaaday dowladda dhexe federaalka, waqti xaadirkan waa gebagebo siday mucaaradku ku doodayaan, waxay leeyihin waqti baa lagu kororsaday.
Say kula muuqataa doorashadaas?
Horta Muxidiinow, oo aan ku saxe, waqtigii ma dhamaan.
Oo soka shantii sanaad soo dhamaysatay.
5ta sano waxaa ka dambeeyey dastuurkii baarlamaanku ay ansixiyeen.
Dastuurkaa layskuma raacsano sookilada.
Baarlamaanku way matalaan, baarlamaanku waxay matalaan shacbiga. 248 xildhibaan oo baarlamaanti ah oo shacbiga Soomaaliyeed matala ayaa u codeeyey dastuurka Soomaaliya. Qabiyo qoraalkii ka saaray, in badan buu drafti ku jiray, waa laga saaray, maanta waa rasmi weeye. Horta mandate-kaygu waa 2027 15 May weeye, waa 2027-ka weeye. Taa marka ka imaado, ka xisbi ahaan GSP waxaanu runtii ku faanaynaa inaan nahay xisbigii dimuqraadiyadda, xisbigii Soomaali talada shacbiga talada ku soo celiyey. Doorashooyin badan baanu dabcan u horseednay bulshada Soomaaliyeed in dadka Soomaaliyeed dhowr iyo lixdankiiba ugu dambeysay qof iyo cod in dib loogu soo celiyo. Taas horta waa creditka aanu is leenahay xisbiyada kalena waan kaga duwannahay iyo madaxda dalka soo hogaamisay, waana siyaasadda uu nagu hogaaminayo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta Waqooyi Bari, waxaan doonaynaa inaan qayb ka noqono ururada ka tartamaya ee u tartamaya councilka, golaha deegaanka. Sababta waxaa weye stateyada kale iyaga waa issaar bay ahayd oo doorasho isku sidkan, laakiin annaga waa ka duwannahay. Waa maadaama baarlamaankaygu 5 sano mandate haystaan oo situationkii stateyada kale aanu ka duwannahay, annagu aan transition kasoo gudubnay, maamulku meel gaar ahayn, markii dambena aan dowlad goboleed rasmi u gudubnay. Haddana waxa aan ka qayb geli doonaa doorashooyinka soo socda ee loo mad leeyahay dhowaan bisha soo socota. Wax badan baan ka bedeli doonaa golayaasha deegaanka. Waxaan is leeyahay golayaasha deegaanka hadda Waqooyi Bari ka jira, xubnaha hadda jooga ma ay aha dad rabitaan shacab lagu keenay. Runta markaan kaala hadlo, waxaan doonaynaa oo siyaasadda xisbigaan ku shaqeynayna ay tahay, gaar ahaan hadda caasimadda oo kale oo hadda rugtii ugu weyneed caasimadda dowladda, inaan wax badan ka bedelaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan soo celino bilicdii iyo quruxdii iyo wanaaggii lagu yaqaanay caasimadaha Waqooyi Bari. Anigu waxaan ka tartamayaa degmada Laascaanood. Waxaan rabnaa
Waa usoo noqonaya fikirkaaga iyo waxaad ku hogaamin doonta eed rabto mustaqbalka inaad ku hogaamiso haddaad lacalla ku guulaysato. Dib aan kuu celiyo, Cabaas Madaniyo, maxaabiistii aad kala haysateen idinkiyo gobolka Somaliland xaggee ku dambeysay? Waa dhaweyto odayaal dhaqameed baa idin dhex galay, qaar baa la soo faqay, kuwo kale xaggee wax maraya?
Maxaabiistaas waa maxaabiist dagaal. Ciidanka maamulkii Hargeysa ee Waqooyi Galbeed ayay u adeegayeen. Waa magaaladii ay 8 bilood madaafiic la dhacayeen ay duqeynayeen ayay ku xidhan yihiin. Soomaaliya meel ay ka dhacday ma jirto magaalo 9 bilood madaafiic lala dhacay 8 bilood. Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay meel mariyeen dhowaan qaraar sheegaya in dhammaan askartii iyo saraakiishii ku lug lahayd dagaalkii Laascaanood in la maxkamadeeyo. Dambiyada loo haysto keliya ma aha madaafiicdii magaalada iyo duqeymihii iyo gobofoladii ay Laascaanood ka geysteen xilliyadii dagaalka ay bulshadu arkeen. Laascaanood dhibaato weyn baa ka dhacday intay gacanta ku hayeen. Dilal badan oo assassination ayaa lagu leeyay haldoorkii bulshada deegaanka. Qayb bay ka tahay arrimaha maxkamaddu ay dabcan loo cogsanayo ama maxkamaduhu ay waxa weye kiisaska ciddii markaas waxa weye dhibana ah ay ku waxa weye ay ku soo oogi doonaan. Maxkamad baa la saaraya maxaabiistaasi, sharciga la horgeynayaa. Dadkii ay dhibaateeyeen, waalidoontood, eheladooda ay madaafiic la dhaceen, ay laayeenna, waxa weeye cadaaladdaa loo horumarinaya dabcan. Waana mabaadida dowladda iyo baarlamaankuba ay si official u meelmariyeen. Way jiraan dadaallo labada dhinacba oo la leeyahay waa in negotiation la galaa. Guddiyo nabadda ayaa Waqooyi Bari la magacaabay, xagga dhinaca kale guddiyo nabadeed baa la magacaabay. Waa un wax iska process weeye, laakiin wax weli technical ah oo si official loo sheegay weli ma hayno. Waxay la tahay weli xaqiiqada ma garowsanaa. Xaqiiqadu waxa weeye inay state Waqooyi Bari la yidhahdo uu jiro, deris yihiin, ay aqbalaan xadkooda iyo xuduudooda, waxa dastuurkooda ku qoran oo ah dhulka Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheerna ay ka saaraan.
Maxaabiista maxkamaddaad saaraysaan, Cabaasow, ma dil bay noqonaysaa mise xukun?
Anigu guddoomiyihii maxkamadda ma yihi, laakiin dee qof waliba dembigiisa ayaa lagu xukumay. Qaarkood dil bay noqon doonaan, waa sax. Qaarkood xabsi daa'im bay noqon doonaan, qaarkoodna xabsiyay noqon doonaan. Waa saan isleeyahay de mogta in ay noqon doonto. Marka saas weeye.
Si dhexgeli mayna maxaabiista, odayaasha dhaqanka u taalla.
Waa sax.
Waayadii dhex boodayay iyo labada dowladood.
Labada dowladood. Waa sax.
Aan idhaahda weliba dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Somaliland. Cabaaso, waxaan la soconnaa inaad dibadda ka timiday, halgan dheer aad u soo gashay ummaddan inay dowlad noqoto oo cageeda ku istaagto. Hadda waxaad u tartamaysaa duqa ama maayarka waxaan u naqaano anagu magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari. Waxaa la sheegayaa inaad saaxiib tihiin Firdhiye oo kugu riixayo. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi horta waa iska siyaasad weeye. Aniga waxaan xubin ka ahay, guddoomiyana waa xisbiga GSP. Waxaan rabnaa xisbi ahaan baan rabnaa isbeddel weyn inaan u sameyno. Muxidiino, waa dhab dibaddan ka yimid. Micnaheedu ma haddaan dibadda ka yimid inaan dalka hadda ku cusubahay. Dalkan waa dalkii aan u qareemayey weeye. Xilli baa jirtay, Muxidiinow, aan shumac keliya ahaa, shumaca keliya ay iftiimis, ay iftiinkooda arki jireen, ay arki jireen keliya ay tahay aniga Cabaas Madan iyo warbaahinteena maamuli jiray Afnugaal Media. Muddo dhowr iyo toban sana baan shumac u ahaa dadkayga oo runtii aan u qareemayey. Ka GSP ahaan waxaan rabnaa inaan isbeddel weyn inaan sameyno. Waa dhab, waa tartamayaa. Waxaan codka ka doonayana waa shacbiga wey. Shacbigaan cod ka doonayaa, shacbigii aan shalay u qareemayey ayaan codka ka doonayaa.
Waay, haddii lagu doorto maxaad u qabanaysaa?
Waxaan is leeyahay Wax badan baan bedelayaa.
Halkeed wax ka bilaabaysa?
Horta nidaamka hadda aan bedelayno waa nidaamkii Waqooyi Galbeed weeye. Councilka hadda ka dhisan Laascaanood waa councilkii ay keeneen waxa weye haddii la ku yahay Waqooyi Galbeed.
Waqooyi Bari Galbeed. Somaliland.
Wax rabitaan shacbi ku yimidna ma uu aha. Waxa weeye markii anagu aan dadka u qareemayey ee nidaamkan ka soo horjeeday, dadkii bulshada loo soo xulo weeye. Dadka waxaa loo soo xuli jiray, Muxiidiinow, dadka aan aragtida dadka ku shaqeynayn, dadka aragtida maamulkii Waqooyi Galbeed ku shaqeynayay, dadka aan rabitaan shacbi ku shaqeynayn baa bulshada loo soo xuleeyay. Waa ta keentay maanta Laascaanood sidaa u ekaato. Waxaan la soconnaa oo aan bedeli doonaa oo hadda aan runtii nasiib darra oo aan ka walacsannahay dhulkii danta guud oo la boobay. Dhulalkii danta guud ayaa maanta la bixinaya oo la boobaya, oo waxa weeye maanta waxa weeye qofkii rabaa inuu dadka inuu qofkii ka aragti duwan councilka hadda Laascaanood ka jira, golaha deegaanka, waxaa la leeyahay boloor baa lagu siinaya, hebel soo cay. Waa wax facts wey. Dhulkii danta guud ee la rabay bulshada loogu shaqeeyo, ee la rabay ummadda in loo xaqsooro, loo dhowro, ayaa laga bayac mushtiraya. Waxaa la leeyahay 5 boloor baa lagu siinaya, 10 boloor baa lagu siinaya. Arrintaa horta inaan isbeddel weyn ka sameynaa rabnaa. Waxaan rabnaa dadkan cashuurtooda laga urursanayo wax loogu qabtay aan jirin in wax ugu qabanaa rabnaa. Dhaqaalo umaana soo doona maanta Waqooyi Bari. Dhaqaale haddaan u baahana, dalkii iyo deegaankii aanu ka nimid ayay dhaqaale yaalay, laakiin waxaan rabnaa ummaddan dhibaataysan inaan waxa weeye u qaraynaa rabnaa, inaan u shaqaynaa rabnaa. Waxaan rabnaa Laascaanood inaan ka hirgelino wadooyin waaweyn oo garantiin leh oo standardkooda dalalka caalamka iyo waddamada dariska iyo Jigjiga oo hadda aan joogno quruxdaas oo kale, meelo noocaas oo kale aan rabnaa inaan hirgelino. Bilicda magaalada rabnaa inaan soo celino. Waxaan rabnaa magaalo hadda shan waaxyood bay rabtaa, bay hadda tahay shan waaxyood. Xaafadaha marka la fiiriyo waax waax wey. Maanta Laascaanood ma aha caasimad gobole, waa caasimad dowladeed weeye. Dowladda Waqooyi Bari bay caasimad u tahay. Waxaan rabnaa 10 degmo inaan ka dhigno. Way u qabataa, capacitigeeday leedahay, waa magaalo weyn oo baaxad leh. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan inaan isugu keeno ayaan rabnaa Laascaanood. Waxaan rabnaa maciishada oo hadda aad qaali u ah, kirada oo aad qaali u ah, dhul iibsiga aad qaali u ah iyo korontadiiba inaan waxweeye dhulka dhignaa rabnaa. Waxaan rabnaa kirada dadka deegaanka Laascaanood caasimadda in qiimo go'an oo jaban oo bulshada Soomaaliyeed ay ku soo hirato inaan hirgelinaa rabnaa. Waxaan rabnaa dhulka la iibsanayo maanta Laascaanood inaad guri dhisatid ama aad investment samaysid iyo inaad dhul iibsatid, inaad dhul iibsataa waxba qaaliya. Waxaan rabnaa inaanu xadideyno, qiimeyno, si qof kastoo reer Waqooyi ama qofka Soomaaliyeed uu dhul iibsan karo. Waxaan rabnaa si leedska magaaladu ama quruxda bilicda magaaladu xilliga habeenkii ay u soo baxdo oo laga cabanayo koronto qaali, koronto inay qaali tahay. Waxaan rabnaa la fadhiisano shirkadda korontada inaanu bulshada u naxariisano oo aan taa laftigeeda aanu go'aano ka soo saarno. Magaalo Laascaanood ay noqoto magaalo quruxsan, magaalo bilicsan, magaalo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku soo hirato. Sidaa darteed marka maciishada dhulka la dhigo, kirada dhulka la dhigo, korontada ay jabnaato, maxaa imaanaya? In qof kasta Soomaaliyeed uu Laascaanood soo dego. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno magaalo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan kulmisa ayaan doonaynaa. Ma doonayno dhaqaalaha laaluushka dadka reer Laascaanood laga qaaday ee jeebabka hadda lagu urursado in aan waxa weeye inaan jeebka urursado ma doonayno. Waxaan rabnaa inaan wax u qabano. Mid waa kuu sheegaya, Dowladda hadda joogta hoose ilaa Laascaanood, dowladda dhexe Waqooyi Bari mucaarad bay ku tahay. Facts maan kaala hadlo.
Sababtu maxay tahay?
Mucaarad waxay ku tahay dhaqaalihii cashuurtii dadka deegaanka Laascaanood laga qaaday xilligii aanu kamid aan ololaha doorasho ku jirnay, anu aan dibadda ka imi ee sanadka hore, madaxweyne hadda joogay iyo dowladda hadda joogtaa ayaa lagula dagaalamayay, oo councilka hadda jooga, golaha deegaanka uu kula dagaalamayay.
Oo maqaar taageersan Maqaar taageersan gobolka Somaliland baa idiin ah mas-uuliyiinta Laascaanood.
Musharaxiin kale dhisayeen.
See wuxuu dhacay?
Waa haraadigii maamulkii Waqooyi Galbeed. Dadkii ay keeneen baa weli golaha deegaanka fadhiya. Waa sababta keentay in shaqadii dhammeyd ee dowladda hoose iyo degmada Laascaanood ay slow ku socoto. Waa sababta keentay wax isbeddel ah.
Oo maynan aaminsanin qadiyadda Waqooyi Bari dadkaas?
Maya, qadiyadda Waqooyi Bari way aaminsan yihiin hadda, laakiin Cilladdu waxay ka jirtaa musharaxiin kale ayay dhisayeen, musharaxiin kale oo aan madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Wacla ahayn ayay dhisayeen.
Halkay ciladu ka jirtaa?
Arrinta dhibka jira weeye, madaxweynihii deegaanka Waqooyi Bari oo waxaasoo guula keenay ayaa lagula dagaalamay dhaqaalihii dowladda hoose. Wax la qarinaya maaha. Waxaa la lahaa xilligii doorashada aan ku jirnay ee doorashada la tartamayey, waxaa la lahaa xildhibaanada waxaa lagu lahaa 10 baloor dan guudaan ku siinayaa, hebel hebel codka sii, dhaqaalaan ku siinayaa, hebel hebel codka sii. Hadda Firdhiye maaha qofka codka la siinaya, madaxweynihii deegaanka maaha ee fursadda weliba siiyey 2 sano inay sii joogaan. Maanta weli fursadda siiyey oo waxa weye leh doorasho qof iyo coda ayaan ku dirayaa. Waana say tahay, iyagu waxay ku doodayaan qof iyo cod baan ku, qof iyo codna kuma imaanay. Waxay ahaayeen nidaam selected ah, waa la xushay, election ma ahayn, nidaam la xushay bay ahayd. Marka waxa weye waa ta keentay in dhulkii danta guud, waa ka walacsannahay Muxiidiino dhibka ka socda dhulkii danta guud in la boobay, shacbigu inay dhibaataysan yihiin, dhulalkii dadku lahaayeen qaarkood in lagu duulay oo waxa weye waraaqa forgery samaystay, waxa weye dadka waxa weye lagu dhibaateeyey.
Shacabka reer Laascaanood ma dareensan yihiin arrintan?
Way dareensan yihiin, absolutely. Codkooda rabaan inay ku cilbaxaan, fursadda ay sugayaan oo codkooda ayay rabaan inay ku cilbaxaan. Marka waxaan rabnaa nidaamkaas oo dhan inaan suulinaan rabnaa. Aniga waxaa laygu bartay, Muxiidiino, ma aha lex jeclo inaan ka leeyahay Waqooyi Bari mooyaane cid dana gaara leh. Waktigan miidiyaha ku jiray ama dadkii u qareemayay, dhaqaalo kasta waa lai soo bandhigay Sweden oo aan deegaan aan u deganahay.
Yaa kuu soo bandhigay dhaqaale kasta?
Dee nidaamkii deegaanka haystay. Markaan ku leeyahay shama.
Xukuumaddii Muuse Biixi miyaad ka wadda?
Muuse Muuse Biixi kii ka horreeyeyba.
Kuwii ka horreeyey.
Eg, fiiri, qiimo kasta waa la istaagay. Anigu marka nin dee baahi haysay oo dhaqaalo u baahnaa runtii ma ahayn. Xilliyo weli waxaa jirtay dadkaygu ay adkeyd qofka hadla mowqifka qadiyadda SSC qaato way yareen runtii markaan kala hadlo. Ilaa dadku way soo wada gaadheen, hadda cid walba waa hadlaysaa. Waxa weeye waxaan aaminsanahay oo aan qirayaa inaan jidkii saxda ahaa aan ku taagnaa Ilaahay igu guuleeyey, dadkaygana wax laaluus la siisto iyo qadiyadeedana inaan ahay. Marka waxaan rabnaa dadkan deegaanka lacag maan soo doonan, waxaan rabnaa inaan dadka wax u qabano. Waxaan aaminsanahay inaan Laascaanoodna horumari karno ka xisbi ahaan, GSB ahaan, wax badanna aanu kusoo kordhin karno. Maaha Laascaanood keliya meelaha rabnaa isbeddelka aan ka sameyno, dhammaan caasimadaha golayaasha deegaanka leh ee Waqooyi Bari o dhan baan rabnaa isbeddel muuqda oo ay tusoo itaabsiyan aan ka sameyno. Waxaan kaloo rabaa qodobka aan kaga baxo, dadka reer Waqooyi Bari waa dad xariira, waa dad dhibaato badan soo maray. Waa ka xumaan weli inay xafiisyada joogaan nidaamkii la suuliyey dadyagu ay keeneen, dadkii naga ridoobay ee xilligii cadowga u shaqayn jiray, laakiin maanta soo Ilaahay soo hanuuniyey. Weli taas dadku kuma filla. Dadku wejiyo cusub bay u baahan yihiin iyo in fursad la siiyo dhalinyarada wax baratay, aqoon-yahanka ee dadkan iyo dalkan indhaxshaarada kale. Marka waataan doonayna bulshadeeda in nidaamkii xagjirka ahaa ee rejiimka markii dalkan ka saarnay ee aanu waddanka ka suulinay, ma aha in xafiisyada weli ay sii fadhiyaan dadkii nidaamkooda ku yimid. Waata aanu mar walba ka xisbi ahaan iyo ka Cabaas ahaan ba aanu ka doonayno.
Aad baa mahadsan tahay, Cabaas. Haddii aan fursad ku siiyo oo aan ku idhaahdo waraysigeena waan soo gebagabaynayahay, fariin u dir reer Laascaanood, sidoo kale fariin u dir dowladda federaalka oo waa dhaweyto inaga farxisay markaa la shacabka reer Laascaanood ka farxisay. Mashaariicihii baa la garamariyey, doorka laguma darin. Haddana waxaa la arkaya Qaramada Midoobay, deeqbixiyaashii oo kusoo qulqulaya Laascaanood. Maxay tahay fariintaada ugu dambaysa?
Iyo hadalkaaga ugu dambeeya eed waraysiga nagu soo gebagabaynayso.
Muxuudinow, waa mahadsan tahay.
Adoo dul maraya.
Horta arrinta mashaariicda waa issue-ga ugu weyn ee dadka marka la rabay in la marin habaabiyo, narrative loo abuuro, mashaariic baa laydinka reebay, fulan fulan. Horta dhulka deegaanka Waqooyi Bari waxaa ka socda mashaariic fara badan. Dadyaweyguna waa ogsoon yihiin inta xoogaalka ah, waxbarasho leh, caafimaad leh, tamarta iyo biyaha oo dhaamab waaweyn oo la hirgelinayo, riyeeg leh, dhinac walba leh. Maamuladu stage bay maraan marka maamulku uu kumeelgaar ka baxo, stagekaas oo ah World Bank mashaariicda laga hareeyo. Maaha wax sanad iyo 2 sano iyo ku yimaaday, 5 years plan waxa la yidhahdo bay ku yimaadaan. Dowladda Waqooyi Bari xilligii kumeelgaarkeeda waxa uu SSC Khaatumo iyo xilligii Waqooyi Bariba 3 sana jirtaa. Marka haddana waxaanu qabsanay iyo wax federaalku noo qabtay iyo waa wax aad iyo aad fara badan. Waa dhab, weli waa jiraan aan salowgsanahay oo dee aan weli tabano, laakiin iyana as a process weeye, process ba ku jiraan. Marka mashaariic fara badan ayaa deegaanka hadda ka socota, kuwo badan waa soo socdaan. Dhowaan waxaa tegay Laascaanood inta Jigjiga joogay ku-xigeenka Qaramada Midoobey ee u qaabilsa Soomaaliya, oo markii ugu horreysay uu taga ah. Arrinta uu tegey waa in xiriirka Waqooyi Bari iyo UN-ku uu wanaagsanaado. Arrinta labaad, mashaariic fara badan uu waday iyo in uu deegaankan indhendheeyay. Runtiina aad iyo aad ayuu feedback fiican uga gudbiyey. Marka cidda marka annaga noo suluugta, dowladda federaalka abaal weyn baan u haynaa. Si cad baan u sheegaya, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud abaal weyn iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto. Waan kala qaadayaa. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa aabihii federaalka weeye. Waxaan ugu mahad celinayaa in uu hirgeliyey ama ogolaaday wixii dadka reer Waqooyi Bari ku heshiiyeen 6 February, maalintii dagaalka Laascaanood bilaabanayay. Wax ka yar, haddii Alla kuu ron yahay, 24 sac gudahood ayaa dowladda federaalku ay aqbashay go-aankii masiiriga ahaa ee gaadheen garaadada iyo suldaanada waxa uu SSC Khaatumo. Wixii ka dambeeyeen halgankiina annaga iyo dowladda federaalkaas ogaan sidii aan dowladda noo taageeraysa. Markii dambena temporarygii iyo ilaa kumeel gaarkii ilaa aynu ka baxnay. Intaas horta abaal baan u haynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhiirado state reer la yidhaahdo, ama si kale aan u dhigo, Daarood, state labaad Daarood, oo wax condition ah uusan ku xidhan oo ah Hawiye. Waagoo maxaa la odhan jiray? Conditionka ku xidhan Waqooyi Bari ama maamul saddexaad Daarood waa in maamul saddexaad Hawiye la helaa, soo ma? Taa muu firin, midnimada Soomaaliya soo difaacaya. Marka horta Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah aabbihii dimuqraadiyadda, aabbihii federalismka, waa uga mahad celinaya, ahna guddoomiyahaygii, ahna madaxweynahaygii. Waxaan kaloo aan si gaar uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Muxuudiinow, xilka Daarood ugu sarreeya rag badan oo Daarooda soo maray. Raggii Daarood ee soo maray dhammaantoodba wayna gacan bidixeeyeen. To be honest, haddaan xaqada laga leexdana waa dhibaato weeye. Rag badan oo Daarooda ayaa kursiga Daarood u sarreeya federaalka soo maray, dhammaantood wayna gacan bidixeeyeen. Mid waraaqdaya jajaxa, mid yidhahda lagama jawaabi karo, mid yidhahda hala ignore gareeyo, mid la yidhahda dhulka hala, ma fahamsa? Xamse Cabdi Barre prime ministerku wuxuu noqday ninkii keliya matalaadii Daarood muujiyey. Wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa dhismaha state saddexaad. Waxa weeye beesha Daaroodna usoo kordhay, Soomaalina usoo kordhay. Laascaanood buu yimi, way uu iba fura. Tagistii Laascaanood imaanayay, qolyahan waxa weye Ingiriiska iyo dalal badan oo waxa weeye Soomaalida gacmaha kula jira way kala hadleen, ha tegin baa lagu yiri. Maamulada stateyada Soomaaliya qaarkood baa si bareefada dalal kale u mareeyay, ha tegin baa la yidhi, waa lagu dilayaa baa la yidhi. No buu yidhi. Bishii Abriil 12-keedii sanadkii 2025 wuu tegey, wuu ku dhiiray, ayuu weliba Laascaanood kaga dhawaaqay statekan. Matalaadii Daarood buu noogu heliyey, tiis kale ee Soomaaliyeed buu noogu heliyey, wixii aan xaqa u lahayn dastuurku noo siinay ayuu noogu hiiliyey. From bilow ilaa dhammaad stateka dhismihiisa qeyb weyn buu ka qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waqooyi Bari ninkii siyaasadda noogu hiiliya ee waxa weeye garab iyo gaashaan noogu noqda, abaal weyn baan u haynaa. Waana Waqooyi Bari o dhan ba Xamse Cabdi Barre iyo dadkiisa uu ka soo jeedo dhammaanba abaal weyn u hay, sababta waxa weeye siyaasiyan buu noogu hiiliyey.
Marka kula kaftame, soo kuwa Hartida qaar ka midii ay magac xun u bixiyeen Xamse Cabdibarre, ay ka soo horjeedaan, ay leeyihin matalaada waa lagu khasaaray, iska badaa cid kale, Jubbaland baa dheh. Marka iyaga laftoosa kuwa ka soo horjeeda.
Horta ninka la yidhaha Maxamudiino.
Adigana maanta waxaad leedahay ninkaasi matalaada Daarood waa ka soo baxay.
Horta Maxudiino, Wax state ka weyn muu jiraa maanta qof Daarooda keeni lahaa? Ma jiro.
Ma jiro.
Ragga hadda ee dhaliilsan horta way kala duwan yihiin. Qaar horta siyaasad caadiya ku dhaliilsan, hadda Jubbaland oo kale waa laga yaabaa inay siyaasad isku dhaliilaan, laakiin Puntland waa ka duwanta. Puntland waxaan leedahay Daarood annagaa matalana, Daarood annagaa u xoog weyn, annagaa u deegaan badan, annagaa ma garanaysaa. Haddii laandheernimo ma sheegan karaan dee Xamse Cabdibarre 30 milyan oo Ugaadinu ka dhashay, waana nin saddex dal haysta, ma garata? Laakiin xagga qolyaha qaaradda samanka ku jira bay leeyihin annagaa ugu xoog weyn.
Qaaradda samanka maxaad ka wadaa?
Waxaa ka wada Soomaaliya ka wada qaaradda. Maogta? Soomaaliya ka wada. Inta hadda Soomaaliya la isku yidhaahdo, waxay leeyihin Daaroodka jooga annagaa xoog weyn bay leeyihin, maogta? Kuma diidana dan Daarood inuu ka shaqayn waayey, dana shakhsiyaad bay ku diidan yihiin. Puntland waxay leeyihiin hadduuna Majeerteen ahayn, uusan Puntland ka soo jeedin, ra'iisul wasaare ma noqon karo. Waay annagoo Dhulbahantaa oo Harti ah ayaa leh ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre waana matalaa, waa Kablalax, waa nin Daaro Ismaaciila. Cid ka mudanna ugu maanta ogaaday inay prime minister dalka Soomaaliya ka noqoto ma jirto. Marka waxay ku dhaliilayaan ama caayada iyo aflagaadada waa wax iyaga gaar u ah, laakiin waxaan rajeynaya oo xaqiiqa inay xaqiiqada Ilaahay waxa weye kusoo leexiyey. Waxa ugu sarreeya ee nin Daarooda keeni lahaa oo state ka weyna anu ma garanayo. Marka waxa weeye dana shakhsiyaad ayay ku diidan yihiin iyo in prime ministerka iyo xilka iyagu raadinayeen. Laakiin waxaan garan lahay, waan isweydiinayaa, Muxudiinow, marka aan Daarood nahay sanadba awr baa dhaawamiyaa la yidhi. Maanta anu haddaan prime minister ahay, waan dalka hogaamiya, waan Dhul Bahanta ahay, waxaan rabaa qof kasta Daarood inuu ila shaqeeyo, soo maha? Marka waa inaan waxa weeye marka qof kaloo Daarooda uu prime minister yahay ama madaxweyne yahay, waa inaan la shaqeeyaa. Annaga xilligii Farmaajo waa la shaqeynay. Hadda fiir, haddaan reer Waqooyi barinahay, prime ministerka Soomaaliya soo mar waa la shaqeynaa. Madaxweyne Farmaajo markuu imaanay sidoo kale, prime minister Xamsana sidoo kale. Waxaan rabnaa sida aanu dadka Daaroodkaan wada dhalanay ee aan isu matalo inaan isu matalo. Berri kamaal anu markaan anana aan madaxweynaha ama aan federaalka ka noqono ama aan prime minister ka noqono, in naloo shaqeeyo oo si dhiifan naloo shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay kuwa prime minister Xamse mucaaradsan, Xamse maanta guul buu joogaa. State saddexaad Daaroodna waa keenay, doorasho qofkii codana waa qabtay, ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheerahay Soomaaliyana waa noqday. Soomaali oo dhan baana raalli ka ah, waana wuxuu ku jiraa booshkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ku jiraa.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Thank you.
Kaas wuxuu ahaa siyaasi rugcadda, falanqeeye, halgamaa ee barnaamijka marti inoogu ahaa, Master Madani Cabaas Madani ayuu ahaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Nasri iyo engineer Sharmaarka. Barnaamijkan waxaan ku duubnay hoteelka uu degan yahay ee Istanbul, oo ka mid ah hoteelada caasimadda ugu wanaagsan uguna adeega fiican. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmayno, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteena. Idil saayo nabadgelyo.